Waxaa maanta magaalada Birmingham, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad 2026-da, si rasmi ah looga daafuray xarun cusub oo lagu barto Qur-aanka Kariimka, taasi uu maamulo Macalin Faarax Deeq oo ka tirsan Rawda Islamic Foundation. Xaruntan ayaa lagu talagalay caruurta, dhalinyarada iyo dadka waaweyn ee doonaya in ay bartaan ama kororsadaan aqoonta diinta Islaamka. Waxay bixisaa barashada akhriska Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, xifdinta Qur-aanka iyo duruus kale oo kala duwan. Maamulka xarunta ayaa sheegay in hadafkoodu uu yahay in ay bulshada u abuuraan goob ammaan ah oo lagu barto diinta Islaamka, laguna kobciyo akhlaaqda wanaagsan iyo qiyamka suuban ee Islaamka. Furitaankan xaruntan cusub ayaa si diiran usoo dhaweeyeen bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan muslimiinta ku nool magaalada Birmingham, kuwaasi oo ku tilmaamay tilaabo muhiim u ah laguna horumarinayo waxbarashada diinta iyo tarbiyadda jiilka soo koraya. Sidoo kaleeto, waalidiinta ayaa lagu dhiirigeliyey inay caruurtooda iska diiwaangeliyaan xarunta si ay ugu faa'iidaystaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinka culumta kala duwan ee Islaamka.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أصدق القائلين وأعدل العادلين وأكرم الأكرمين، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وأشهد أن نبينا ومعلمنا وقائدنا وشفيعنا بإذن ربه محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد جميعا أنه بلغ رسالة ربه على خير وجه وأدى الأمانة بغير نقصان وكشف الله به الغمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته واقتدى أثره إلى يوم الدين، ما بعد. Jawigu waa kulul yahay, cadadkuna waa badan yahay, xabaarna waa la joogay. Insha Allahu tacaala si kooban ayaan barnaamijkeena ka dhigan doonaa insha Allah. Bidaayatan, waxaan si kal iyo laab ah usoo dhaweynayaa dhammaan martida, khiyaarta, culummada, waalidiinta, dhallinyarada, walaalaha, rag iyo dumarba nagala soo qayb galay munaasabadan qiimaha badan ee furitaanka markaska Youth Centerka Rawda Islamic Foundation. Jazaakum Allahu khayran waqtigiina iyo taageeradiinna. Imaantikiina runtii wuxuu noo muujinayaa jacaylka diinta, bulshada iyo mustaqbalka ubadkeenna. Maanta ma furayno keliya dhismo cusub, waxaan furaynaa xarun bulshada u adeegaysa, xarun lagu dhisayo iimaanka, akhlaaqda, aqoonta iyo midnimada bulshada. Meeshaad fadhidaan maalmo ka hor waxay ahayd hool iska caadiya oo aroosada lagu dhigo, xafladahana lagu qabto. Maanta waxay isu beddeshay meel diinta Ilaahay subxaana wa tacala loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, majaaliyadeenna, magaaladan deganna loogu adeego. Rawda maxay tahay? Su-aal la isweydiinayey oo in badan marka la weydiiyaan idhaahdo maalinta Axadda 12-ka bisha xafladda imaada, markaasaad ogaan doontaan waxay tahay. Waxay tahay waa wax hadda sheegi doono insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin muhiimadda dhallinyaradeenna, youthkeenna ay noo leeyihiin annaga, sidoo kalena u leeyihiin mujtamaceenna. Mid ka mid ah himilooyinka ugu waaweyn ee markaskani qabanayo waa daryeelka iyo horumarinta dhallinyarada. Xaruntu waxay noqon doontaa meel soo dhoweysa dhallinyarada, u adeegta diintooda iyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Dhallinyaradeennu waxay wajahayaan taxadiyaad aada u badan oo aada u adag. Waad ogtihiin oo waxay ku nool yihiin bay-ad aan bay-adoodii ahayn. In badan oo ka mid a ubadkeennii ama dhallinyaradeenii waxay ku jiraan xabsiyada.
Qofkii tegey baa garan kara cadadka ama nambarka dhallinyaradeennu ay ka yihiin xabsiyada, inkastoo sanaduhu ay kala duwan yihiin. In badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa waxa ay ku galeen xabsiyada inay tahay wax aada u fudud oo laga istaajin karay, laga difaaci karay, laakiin dayac ku yimi ay xabsiga ay u galeen. Sidoo kale waxaad ogtihiin taxadiyaadka dhanka afkaarta ama caqiidada ama diinta, afkaaraha khaldan ee baatilka ah ee sida xawliga ah uga socda baraha bulshada, uguna socda dhallaankeena iyo dhallinyaradeenna. Waxaan goobtan ka dhigi doonaa meel ay dhallinyaradu leeyihiin, isugu yimaadaan, wax ku bartaan, wax ku qabsadaan, ku kulmaan, ay ka helaan madadaalo xalaal ah. Dhallinyaradu waxyaala ay jecel yihiin baa jira oo maraakiista haddii aan laga helin ay meelo kale ka doonanayaan. Wax kastoo meel kale u aadi lahaayeen oo dhaqankeenna iyo diinteenna aan ka hor imaanaynin ayaan meeshan ugu qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Waa mustaqbalkii iyo hogaamiyaashii biri dhallinyaradu. Masaajidda inta badan ma aqlabku hadda waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay ka cararto, markay ka waayaan waxay doonayeen iyagu. Markaas maamulada qaarka masaajiduna aysan la fahmin waxa ay rabaan ama aysan u fududaynin. Waxaynu siin doonaa, insha Allahu tacaala, sidaa sheegay, wixii u soo jiidi lahaa ama soo jeclaysiin lahaa diintooda. Meesha marka qodobka ugu weyni waa youth center, waa dhalinyaro xarunteed.
Mahadda labaad walaalkeen Sheekh Faarax Deeq iyo jamaacada ama tiimka la soo abaabulay ee mashruucan aadka cajiibka u ah. Aniga sheekha markaan dhegeysanaya waa yaro dhoofay halkaa markaan fadhiyey, Ilaahay khayra siiyo. Dhoofitaanku wax kale ma ahaynin, dhalinyaradu ka sheekeeyey. Dhalinyaro in wax loo qabtana waxa uu xasuusiyey qolkii aadka cidhiiriga u haya yaraaye saxaabadii iyo Nebiga calayhi salaam, Daarul Arqam Ibnul Arqam, ay isugu imaan jireen, ay ku kulmayeen si ay diinkan Ilaahay uga sheekaystaan. Siiradu waa cajiib. Duruusta bixi doontee culimmadu ay soo gudbin doonaan ee dhallinyarada lala wadaagi doona ayay ka mid tahay. Halkan waxay hor fadhiya dad iyagoo dhallinyaro ah, ghaafilatu dacwa, diintan Ilaahay hore usoo raacay, ilaa maantana la joogo, ilmahoodu ilmo ay dhaleen. Allahuma baarik. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala kuwa halkan furay iyo kuwa loo furay in ay noqon doonaan mustaqbalka berritooda ee aan wada rajaynayno in uu qurux badnaado haddii uu Eebba idmo. Dhalinyarada waxaa ku jira juhdi, xoog, energy aada u weyn. Haddaanan canalization lagu samaynin, la channel garaynin, la jihaynin, xooggaa wuxuu ku bixi meel aan faa'iido badan lahayn oo wax taraynin.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray kulligiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan mar kasta. Intaa ka bacdi, ee munaasabadan quruxda badan oo aada u sharaf badan oo qiimaha badan oo ay tahay tiiba noogu horreysay baan dhigi karnaa haddaan nahay deegaankan. Waan is leeyahay waa loo baahnaa, wax badan baan tabayna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culummada iyo khiyaartii soo abaabushay. Wax kale oo hadda anugu aan ka idhaahdo ma aqaano. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa loo baahnaa, waa sugaynay, waa tawanayn. Runtii waxaa weeye arrin muhiim noo ah oo sida culummadu hadda u sheegtay aada maqlayseen, culummada iyo odayaasha iyo waa soo shaqeeyeen. Culummada doorkeedu waa buuxisay. Haddaanu naho duqooydeyna wixii dhaqanka ah waxba ma aan akrin.
Laakiin waxaa la rabaa ciddii bedeli lahayd oo ama dhaqankii sii wadi lahayd ama diintii iyo akhlaaqdii iyo manaahijtii sii wadi lahayd, doorkoodii baa la rabaa runtii. Marka maanta bilow bay noo tahay saan u malaynahayo munaasabaddan, munaasabad aada u fiican oo qurux badan oo aan ku faraxsannahay runtii aada iyo aad, oo aan sugayna weeye, waana soo dhaweynayna insha Allahu tacala. Wixii doorkaygaana haddaanu nahay odayaashii diyaar balana. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay meeshaan quruxda badan oo Sheekh Faarax iyo ragga kaleeto ay nagu soo casumeen oo ay weydiisteen inaanu ka soo qayb galno oo khayrka lagu qabanayo. Dhammaantiinna intiina halkaa isugu timid waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, barnaamij hadda qoraa oo qodobada iyo qodobadaas aan ka hadlahayay ma jirin, laakiin meesha tan iyo Sheekh Faarax waxaan la soconay awal inuu Qur-aanka ku akriyayo dadka xanuunka dareema oo Qur-aanka oo daawo ah oo Ilaahay dadka ku daaweeyo, dad badan ay ku daawoobeen. Haddana uu halkaa ku waday, ayadiibuu sii ballaariyey oo in dhallinyarada wax lagu baro oo aqoonta lagu siyaadsado oo ay isugu yimaadaan. Wax meel kaleeto muxuu ahaaye ka soo horjeeda iyo wax dhibaata oo ay leedahayna uma arkayno. Haddaanan ku raacsanayn fikraddaas fiicanna, haddee maba nimaadeenba. Intaa timid iyo inta kaleeto oo maqashay oo howlaha ku mashquulsanay waxay garab taagan yihiin oo aanu ku taageeraynaa in dhallinyarada rag iyo haween ihi ay wax ku bartaan, oo kii jira Qur-aanka lagu akriyo, oo kii wax baranaya Qur-aanka muxuu ahaye uu barto, oo kitaabada kala duwan lagu barto, oo la isugu yimaado, oo waxa xun intay ku muxuu ahaye ku habsaami lahaayeen oo dhex geli lahaayeen ay meesha wanaagsan oo Qur-aanka lagu hayo isugu yimaadaan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Ugu horeyn, reer Birmingham, horta waxaan idin leeyahay alxamdu lilaahi dhaha. Nimcadan aad haysataan waa nimco weyn. Nimcada qofka bini aadamka inta uu haysta ma dareensano, qofka ay ka maqan tahay ayaa dareensan. Tusaale ahaan, qofka indhaha leh ma dareensano nimcada indhaha, laakiin qofka bilaa indhaha ayaa garanaya nimcadan iyo rawdaadkan iyo masaajidadan iyo goobahan waxbarashada. Dadka aan macnaha haysan ayaa dareemaya. Marka horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya. Marka labaadna, caduu calayha binnawaajid, gowsambeedka ku qaniina oo nimcadan ka faa'iidaysta, owlaaddiinna waxbara oo ku dadaala. Jazaakum Allahu khayran. Waxa waaye dhallinyarta waxaan leeyahay: waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Meeshaani waxay idin tahay fursad qaaliya ee ka faa'iidaysta. Waalidiintana waxaan leeyahay uga faa'iideeya fursaddan. Ilaahay hortiisa markaa istaagtaan, Ilaahay idin weydiin maayo ciyaalkiinu maxay u xiro waayeen dharka ugu quruxda badan, gawaarida ugu quruxda badanna maxay ugu socon waayeen, laakiin maxaad wax u bari weydeen Ilaahay waa idin weydiinayaa. Maxaad u tarbiye weydeen waa idin weydiinayaa. Maadaama culummada ay idiin fureen goobtan qiimaha badan, ka faa'iidaysta oo naf iyo maal la dhinac istaaga oo ku mintida oo ku dadaala. Jazaakum Allahu khayran. Wa akhiiran, waxaan hadal daba dhigaya walaalkay ee hadalkiisii. Xaqiiqatan Soomaalidu waa dad qiimo badan. Ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa jariiru lmajaamicu. Waa qowm runtii dhinac walba ka sarreeya. In maxaan ku hore loo sii waxa weeyaan waa qoom macnaha ah. Muxuu yidhi, maxaan ku rahdahay, taabad sharamiyo ahaa, muxuu yidhi qowmun hum wuxuu yidhi qowmun hum alanfu waladnaabu gayruhumu faman yusaawi bianfi naaqati danaba. Soomaalida cid la dhigan tahay way yar tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Sheekh Faarax iyo tiimkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo hana idin guuleeyo. Xaqiiqatan meeshaan quruxda badan ayaa la arkayaa, juhdi badan ayay soo mareen, habeenno badanay u soo jeedeen, macnaha waqti badan ayay soo geliyeen. Waxaa laga yaabaa guusha dadku waxay arkaan marka macnaha keliya uun quruxday arkaan, laakiin dhibkii lasoo maray inaysan arkinaa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay dadaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aniga tusaale hadda masaajidaan imaamka ahay, Bakistaaniyiina iskale, dad wanaagsan waaye, laakiin 150 ardaya naga bilaa madrase ah oo habeen kasta maalintii ay waalidku isoo wacayaan oo aanan madrase u hayn. Kii aan imaamka ka ahaana waa la diiday inaan madrase ka dhigo. Soomaalidu waa buuq badanta, waa qaylo badantaa la yidhi. War annaguna meelaan wax ku dhiganaan weysannahay, idinkana waxaa laydin leeyahay kaale aan wax idin barnay. Markaa fursaddaas ka faa'iidaystayaan laydin cawriyena. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
جزاك الله خير.
أفتخر دائما وأقول للشباب، لأن الإنسان لا يمكن أن يفهم عن الله وعن رسوله إلا أن يكون فاهما لكلام العرب بجميع فنونها، وليست العربية غريبة لهذا المقام. Marka laakiinse waan ku qasbanahay maadaama Soomaali lagu hadlayo, Soomaalidu Carab bay sheegataa, maadaama Carab ay yihiin oo dee dad culumta soo baran jiray oo asxaabul xalaqaad ay ahaayeen, laakiinse markii la yimaado min naaxiyati tatbiiq, luqadda Carabiga in lagu hadlo way ku adag tahay. Bal iyaga iska badaaya, maanta Carabtii baa waad la yaabaysaayo. Wuxuu yidhi shaacirka Carbeed: "أتكلم الفصحى أمام عشيرتي فأعيدها فما هناك جواب." Marka kelimada uu wadaadka sheekha inoo sheegay, Sheekh Maxamuud buu yiri, laakiin anigu laqabkaana malihi, mansabkaasna malihi, وليس من باب التواضعna maaha oo ninkii yidhi: "تواضع تكن كالنجم لاح لناظره فإن أرقى القوم من يتواضع." Laakiin nin dhallinyarada ka mid ah oo cilmiga iska jecel oo culuumta barto bijamiici funuunihi baan ka mid ah. Marka run ahaantii munaasabadan London baan idinka nimid, waa arrin aada u fiican. Ummad walbana waxaa lagu qiimeeyaa dhallinyaradeedii, shabaabkeeda. لذلك أنتم صغار قوم وستكونون كبار قوم آخرين. Dadkan waa dad dhallinyaro ah, odayaashii bay tegayaan, dadkii bedeli lahaa wey. Marka waxaa muhiim ah dhallinyarada, siduu sheekha idiin sheegay, in culumta ay bartaan, ay ku dhiiradaan inay istaagaan khidaabada, dadka sida loola hadlo, ee dadka ummadda loo gubaabiyo, khayrka loogu sheego, oo maqaamkii odayaasha inay galaan ayaa aada ugu muhiimsan. Kelimadu sheekha inoogu qoran. Marka waxaan odhan lahaa oo keliya aan bogaadinayaa markaskan la furay, dadkii ka faa'iidaysan lahaa inuu Ilaahay idinka dhigo, awlaadiinana duriyatu saalixa inuu ka dhigo kuwii ka faa'iidaystay oo runtii culuumtan lagu barayo oo dhallinyarada annaga run ahaantii waxyaalo badan bay u baahan yihiin. Marka inahaasoo dhan markii la eego, waa un baahi bulshada qabtay unbay qabtiraysaa.
Horta Sheekh Faarax waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisa xasanaadka mataqaanaa maalinta aan miisaanka wax kale lagu daraynin Ilaahay mataqaanaa ha ugu buuxiyo. Howlo badanna wuu soo qabtay oo nin haddee hadda hawshiisa aan kaga sheekaynayna ma aha. Midda labaad, reer Birmingham aad baa ugu mahadsan tihiin. Magaalooyinka badanaa isma garab istaagaan markii meel cusub la furaayo. Marka hadda wejiyadii Masiir Raxma laga sheegay, horta flower ligligasho kaagama hartaa layidhi Sheekh Faarax, arrintaas waa ku daba soconaysaa, su-aashaas waa kugu soo noqnoqon doontaa. Marka meeshaan waad ku celceliseen, sheekh ha u horeeyo, culammada iyo odayaasha iga horreeyena ha raaceen. Meesha waxaa loo furaa tidhahdeen youth. Runta markaan ka youth, aniga Faarax unbaa meesha hadda youthka ah, wax youth ah ma arka meesha fadhiya. Sheekh Faarax, marka youthkaad u furtay meeye? Anoo magaca markaan mataqaanaa markaan ka hadlayo bridge baa la dhahaa, yacni buundadii u dhexaysa youth iyo odayaasha anoo ku hadlayo, waxaan jeclaan lahayn saan oo kale youthka inaad u dhigtaan maxaadaro oo ayaga aad ku cansuuntaan, oo hooyooyinka hoos joogana ay gadaal u parkingka u galaan, wadaadada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo ugaasyada iyo salaadiinta meesha joogana ayagana parking galaan, oo youth khaas ah oo qofka ugu weyn aniga adiga aan u khidmaynayna mooyaane aanan ku jirin inaad u samaysaan baan rajaynaynaa. Waa kow. Xagga guurka iyo waxaas wadaad ka hadlay, dee ninkii mataqaanaa meesha arrinta u qaabilsanaa magaalada iyo Soomaalida waddanka joogta waa noo joogaa, maasha Allah, saa ka hadli doona. Waa arrinaan ku faraxsannahay. Markaad waxaana aad ugu farxay markaad tiri ragga iyo dumarka, marka hore aadan dhihin dhallinyarada iyo gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar aadan dhihin. Hadda marka waxaan ku hadli doonaa luuqadda qalaad ay youthka ku hadlaan. But first and foremost, we thanking Sheikh Farah, masha Allah, Allah Mubarak. Allah give him rewards for what he's doing. To emphasize the importance of youth and to see the title of the banner of this Markaz, 2004, we used to do something similar In Leicester. And I can proudly say Leicester was the birth of the da'wah in the UK. And the name of that program used to be called Done by the Youth, Done for the Youth, which is closest to the title that I see behind me right now. I remember people from Birmingham. Also, by the way, I'm gonna ask a little bit of thankfulness from Birmingham because birth of Birmingham came from Leicester. 90% of, I will say 95% of people that are in Birmingham, it started from Leicester. The da'wah from the UK started from Leicester. However, right now, we are one of the least people that are producing the da'wat or the du'at in the UK. Why? Because of differentiation of minds. So I will advise Sheikh Farah and the youth of tomorrow, inshallah, such as his sons and the youth that are helping him, to stay together, inshallah. To stay together, stay firm. You will meet obstacles, and that's part and parcel of our deen. The Prophet ﷺ used to be called the crazy one, the black magicer, the bewitched or witch. All of that was due to the truth that he was trying to convey. We try to convey a truth. Whenever you want to say the truth or tell the truth, you will meet obstacles, whether it comes from the devil himself or human beings that look like devil, that dress and look like human beings, but they're devils. So I would say to the youth, stay together. Whether you stay here or we stay in Masjid Rahma or all the other masjids that are in Birmingham,